Socda waxaan ku hormarayaa macluumaadka dhulgariirka dalkani Turkiga ka dhacay maanta. Magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga maanta waxaa laga dareemay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.2. Afar jeer ayuu dhulgariirka dhacay, laakiin midka ugu weyn ee sida weyn loo dareemay ayaa cabirkiisa waxa uu ahaa 6.2. Dhulgariirada kale cabirkooda waxaa lagu sheegay 3.0 iyo 4.2 iyo sidoo kale 3.2. Waxaana soo baxaya in dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay ee dhanka badda Marmara loo yaqaano ama Marmaray, gaar ahaan degmada Silivri, iyadoo laga dareemay degmooyin dhowra sida Beylikdüzü, Küçükçekmece, Büyükçekmece iyo degmooyin dhowra oo magaalada Istanbul ka tirsan. Duhurnimadii maanta ayaa dhulgariirka ugu weyn ee xooggiisa ee la dareemay, iyada oo dhulgariiradii kale oo xitaa qaarkood la sheegay 4.9 inay gaarayaan ay ku xigeen, walow kan ugu horreeya uu ahaa midka cabirkiisa uu gaaraya 6.2. Dowladda ilaa iminka ma aysan sheegin wax khasaare hantiyadeed iyo mid maaliyadeed oo soo gaaray ee dadka Turkiga. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan ee dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo aan aniga ka mid ahay, ayaa dareemay maanta dhulgariirka, iyadoo cabsi weyn la dareemayay oo dadkii bannaanka ay isugu soo baxeen. Inta ugu badan marka dhulgariirada sidaani oo kale ay dhacaan, dadka Turkida waxay aadaan goobaha xadiiqooyinka ama beeraha, iyagoo ka baqanaya dhulgariir kale inuu dhaco iyo burburka guryaha inuu saameyn ku yeesho dadka. Waxay xasuustaan wixii ka dhacay gobolada Hatay iyo gobollo kale oo dalkani Turkiga ka tirsan 2023-kii bishii February, xilligaas oo dad badan ay ku dhinteen dhulgariiradii ka dhacay gobolada ee dhanka xadka Siiriya xiga ee dalka Turkiga. Dhulgariirka maanta waxaa sidoo kale laga dareemay Gariiga, Romaniya, Bulgariya iyo sidoo kale dalkani Turkiga. Ilaahay waa uu inagu ammaansaday, caafimaad qab wanaagsan ayaan u rajeynaya insha Allah Soomaalida meel kastoo ay joogaan, si gaar ahaaneed Soomaalida Istanbul. Ma jiro ilaa iminka macluumaadyo kale oo dowladda ay soo saartay, waxyaabaha ka soo kordhana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda Urdun ayaa maanta oo Arbaca ah waxay ku dhawaaqday in ururka Ikhwaanulmuslimiin uu yahay urur sharci darro ah oo aanan laga ogolayn gudaha dalka Urdun ama Jordan, islamarkaana waxaa si rasmi ah looga mamnuucay dhammaan howlaha ay ka wadaan boqortooyada Urdun, iyada oo la sheegay in wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo ururkaasi uu ka samaynayo gudaha dalkaasi uu yahay ku-xadgudub sharci oo u baahan in laga jawaabo. Wadamo badan ayaan ururkan Ikhwaanulmuslimiinta gebi ahaanba laga ogoleen, sida Masaarida, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dowlado kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jordan ayaa sheegay markaa in dowladdu ay go'aansatay in la mamnuuco ururka Ikhwaanulmuslimiin ayna la wareegayaan hantidooda, kadib markii sida la sheegay lagu eedeeyey in ay wadeen shirqool khatar ku ah amniga guud ahaan ee dalkaasi. Mas-uuliyiintuna waxay sheegeen in go'aankan uu dhaqangal yahay isla maanta. Wakaaladda wararka ee dowladda Urdun ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha gudaha oo dhahaya: waxaa caddaatay in xubnaha ururkan ay si qarsoodi ay kaga shaqaynayeen, islamarkaana ay ku howlan yihiin falal qalqalgelin dhanka amniga ah oo dalka guud ahaana. Warbaahinta ayuu maanta la hadlay, waxaana uu yidhi: waxaa la kashifay oo la helay goob lagu sameeyo laguna tijaabiyo waxyaabaha qarxa, taas oo uu lahaa wiil uu dhalay hogaamiye ka tirsan ururkii la kala diray, iyaga oo la sheegay inay damacsanaayeen weeraro ka dhana ciidamada ammaanka iyo xarumo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha boqortooyada, sidaa ay sheegeen ilawareedyada. Warka waxaa intaasi ku darayaa in booliiska iyo garsoorkaba maanta ay bilaabeen baaritaanka xubno dhowr ah oo adeegsanaya waxay ku tilmaameen ururkii la kala diray oo Ikhwaanulmuslimiin ah, kuwaas oo ku yaala gobollo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalkaasi Urdun, waxaana lagu sallaynayaa amarka ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee dalkaasi. Ururka Ikhwaanulmuslimiin sidoo kale waxaa si adag looga xakameeyey wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika iyo meelo kale oo dunida ka tirsan. Wadamada ugu waaweyn ee sida rasmiga u mamnuucay ururka Ikhwaanulmuslimiin waxaa ka mid a Masar. Waxaa si rasmiga loogu dhawaaqay sanadkii 2023 sida urur argagixiso oo kale, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, oo Ikhwaanka ka soo jeeday. Dowladda Masar ayaana xirtay kumanaan ururkaasi ka tirsanaa, iyada oo la baabi'iyey xafiisyadii iyo sidoo kale goobihii dhaqaalaha ee dalkaasi Masar. Sacuudiga waxaa si rasmiga loogu dhawaaqay ururkan inuu yahay urur argagixiso sanadkii 2014-kii, iyadoo Sacuudiga uu ku eedeeyey ururka inuu yahay mid khatar ku ah xasiloonida iyo nidaamka boqortooyada. Isutaga Imaaraadka Carabta iyagana waxaa laga mamnuucay ururkaasi oo dhan, waxaana lagu daray liiska madow dhammaan laamaha Ikhwaanulmuslimiin ee caalamka. Baxrayn waxay iyadana la jaanqaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana la xiray ururadii maxalliga ahaa ee la xiriiray ururka Ikhwaanulmuslimiin. Jordana ugu dambaysana.
Abriil 2025 ayaa laga diiwaan gelinayaa in ay ku eedeeyeen falal amni darro ah, taas oo gabi ahaanba horseeday in laga mamnuuco gudaha dalkaasi Jordan. Waxaa jira waddamo kale oo xakameeya ama si aan rasmi ahayn u mamnuucay, sida Tunisiya, Suudaan iyo Libiya. Waddamada laga ogol yahay ee ilaa iminka ee qayb ay ka yihiinna waxaa kow ka ah Qatar, oo waxay la leeyihiin xiriir wanaagsan oo aan rasmi ahayn, waxaana lagu eedeeyaa inay taageerto dhaqdhaqaaqa ururka, gaar ahaan warbaahinta Aljaziira. Turkiga sidaasoo kale, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan wuxuu xiriir dhow uu la leeyahay laamaha Ikhwaanulmuslimiin, waxaana uu siyaasada la sheegay magangelyo siyaasadeed, iyo sidoo kale wuxuu magangelyo siiyaa suxufiyiinta xiriir kale leh ururka. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Hogaamiye ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo Maxamuud Almardaawi lagu magacaabo ayaa wuxuu ka hadlay hadalkii kasoo yeray wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, waxaana uu sheegay tani inay tahay dhulgariir siyaasadeed iyo mid fadeexadeed oo ka jirta gudaha Israa'iil, isagoo xusay in ay wiiqayaan kalsoonida lagu qabay hay-adaha militari iyo tan siyaasadeed, maadaama Israa'iil muddo dheer loo arkayay inay yihiin astaan daacadnimo ah oo waxa ay sheegaan la aamini jiray. Marka wuxuu yidhi dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dilaacay gudaha Israa'iil, maadaama ay iyaga ay maanta bannaanka keenayaan been walba oo ay ku bannaysanayeen dagaalka iyo dhiigga shacabka ee magaalada Gaza. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa Mardaawi waxauu ku eedeeyey ciidamada iyo sidoo kale madaxda siyaasadda ee Israa'iil inay si ulakaca u siiyaan bulshada xog marin habaabin ah, una been abuuraan si ay u muujiyaan khatare iyo mala awaal, iyagoo doonaya inay gaaraan yoolal siyaasadeed iyo tan warbaahineed oo la xidhiirta dagaalka magaalada Gaza. Maalintii Talaadada, sida ay baahisay warbaahinta, sawirka uu shaaca uu ka qaaday Yoav Gallant kuna tilmaamay mid been abuur ah, laguna adeegsaday xilligii la faafinayay sheegashada ku saabsan in halkaasi tunnel weyn ama god aad u weyn laga helay dhinaca Philadelphia, ayaa si weyn loo boonbuniyey bishii Agosto, waxaana walaac badan uu ka abuuray gudaha Israa'iil. Waxaa isku soo beegmaya hadallada kala duwan ee kasoo baxaya madaxda Israa'iiliyiinta ee ku saabsan ee siday isugu khilaafsan yihiin dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in dhulgariir siyaasadeed laga dareemayo gudaha Israa'iil. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta marka waxay taagan yihiin dhulgariirka siyaasadeed ee Israa'iil gudaheeda ka jira waxaa ka badan waxa soo socda ee suuragalka ah mar walba in bannaanka ay yimaadaan. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta waxa uu daabacay in muran uu ku dhex maray shirkii golaha wasiirada qaar ka mid a saraakiisha iyo wasiirada Israa'iil ee kulankaasi ka qayb galay. Sida uu baahiyey kanaalka 12aad, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa si adag u weeraray taliyaha ciidamada ee iminka xilka haya Eyal Zamir iyo madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet Ronen Bar, isaga oo ku dhaleeceeyey habka ay u maareeyaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Kadibna shirka ayuu isaga baxay, sida warbaahinta ay baahinayso. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbixintan ayaa sheegay in Smotrich uu taliyaha ciidamada ku weeraray kulanka golaha wasiirada dhexdooda, isagoo oo sheegay in qof walba oo aan qaban karin shaqada in laga doonayo inuu gurigiisa iska aado. Idaacadda militariga Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in saraakiisha ciidamada ay u sheegeen wasiirada in dhammaan fursadaha heshiis lala gaaro xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta loo baahan yahay in la tijaabiyo ka hor inta aan la gaarin go'aan ku saabsan ballaarinta howlgal military. Yacni waxay taagan yihiin aan marka hore tijaabino in xoogaga heshiis lala galo. Muuqaaladii ugu dambeeyey xoogaga ay soo bandhigeen ayaana abuuray walaac kale oo gudaha Israa'iil ah. Kanaalka 12aad ayaa sidoo kale soo xigtay in kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ay yeesheen uu sababay khilaaf xoogan iyo muran u dhexeeya madaxda Israa'iil ee kulanka ka qayb galay, maadaama ay aad ay u kala fog yihiin. Waxaana sii xoogaysanaya khilaafaadka dhanka gudaha ee u dhexeeya golaha wasiirada iyo xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, iyadoo saraakiisha dhanka amniga qaarkood ay diidan yihiin in howlgalka la ballaariyo oo magaalada Gaza la isku ballaariyo. Laakiin Smotrich, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Ben Gvir waxay doonayaan in dagaalka la ballaariyo si ay muddo usii joogaan, danahooda gaar ahaaneedna ay u fuliyaan. Waxaa sidoo kale maanta laga hayaa hadal ah ee Itamar Ben Gvir inuu yidhi Maraykankana uu ka dalbaday in la duqeeyo goobaha raashinka ay ku keydsan yihiin iyo goobaha muhiimka ah ee gudaha magaalada Gaza, taasoo qayb ka ah qorshaha go'doominta, gaajaysiinta iyo quusgelinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxaa kaloo ay sheegtay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu si weyn kaga carooday khilaafka ka dhex aloosan golaha wasiirada, isagoo sheegay in maanta la qaban doono kulan kale oo la doonayo in go'aamo lagu gaaro, oo qaarkood waxay doonayaan in heshiis la gaaro, halka Bezalel Smotrich iyo xubnaha kalena ay doonayaan in dagaalka uu sii socdo.
Wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo ayaa dhinaca kale waxuu baahiyey Smotrich inuu sheegay in uu ku eedeynayo taliyaha ciidanka dagaalkaas inuusan doonaynin inuu sii socdo, waxaana uu dhaliilay ra-iisul wasaare Netanyahu oo uu yidhi: "Ninkan adiga ayaa xilka u dhiibay, adiga ayaana la xisaabtamaya." Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno wargeyska Le Point lagu magacaabo ayaa baahiyey in xukuumadda Washington ee Kiyef ay usoo bandhigi karayso dalab kama dambays ah oo ay ku jiraan tanaasulaad aan horey loo arkin oo xukuumadda Kiyef ay ka tanaasulayso waxyaabo badan. Kulanka ayaana la filayaa in saacadaha soo socda uu ka dhaco magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Tani waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku hanjabay in arrimo kale looga gudbi doono wadahadallada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka haddii aan horumar laga gaarin dhammaynta colaadda iminka taagan, taasi oo hanjabaad toosa oo ku soconaysa madaxweynaha dowladda Ukraine. Majalada Faransiiska ka soo baxda waxaa kaloo ay xustay in wararka sheegaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey in dagaalka lagu soo afjaro xariiqda kama dambaysta ah, taasi beddelkeedana Maraykanka si rasmi u aqoonsaday in Kremiya ay ka mid tahay dalweynaha Ruushka, sidoo kalena uu bixiyo damaanad qaad buuxda oo ah in Ukraine aysan ku biiri karaynin gaashaanbuurta NATO iyo in la xaqiijiyo dhulalka Ruushka uu ka qabsaday ee dalka Ukraine inay isaga iyo deegaanadiisaba ay ka mid tahay, si gaar ahaaneed afarta gobol ee Zaporozhye iyo Kherson ay ka mid yihiin. Waa saddexda shuruudood ee ugu adag ee aan u cuntomaynin reer Ukraine, laakiin madaxweyne Putin miiska uu soo saaray. Sida mareegaha ee gaar ahaan wargeyskada Axios lagu magacaabo uu baahiyena, madaxweyne Trump waxaa la sheegay inuu aqbalay ilaa iyo dhowr qodob, si gaar ahaaneed qodobada ah in NATO aysan ka mid noqonaynin dowladda Ukraine iyo in Crimea ay ka mid noqoto dalweynaha Ruushka, laakiin afarta gobol oo kale laga wada hadli doono. Waxaana lagu waramayaa in ogolaanshiyaha dhabta ah ee gulihii Ruushka uu ka gaaray dagaalka gobolada koonfureed iyo bariga ee dalkaasi sida Luhansk, Donetsk, Zaporozhye iyo Kherson ay noqon doonaan kuwo laga wada hadlayo. Dalabka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa sidoo kale noqonaya, sida la sheegay, in Ruushka ciidankiisa uu kala baxo qeybo ka mid a gobolka Kharkiv. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale soo jeedinaya in la qaado cunaqabatayntii dhaqaale ee lagu soo rogay xukuumadda Moscow tan iyo 2014-kii, lana bilaabay iskaashi dhanka tamarta iyo warshadaha ah. Damaanad qaadka amni xoogan oo buuxa ayaa weli ah kuwa aanan caddayn, oo xukuumadda Ukraine waxay taagan tahay waxaan u baahannahay damaanad qaad amni oo rasmi ah. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxauu sheegay in weli uusan helin wax dalab rasmi ah iyo sidoo kale bandhigyo loo soo bandhigay, balse mar kale waxa uu adkeeyey in Ukraine marnaba aysan aqbali doonin aqoonsiga gobolka Kremiya. Waxaana uu taagan yahay dhulkaasi waa dhulkeenna, mana jirto cid nagala hadli karaysa oo aan ka aqbalayno in Ruushka uu ka mid noqdo gobolka Kremiya ama Qirim. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Socda waxaan ku hormarayaa macluumaadka dhulgariirka dalkani Turkiga ka dhacay maanta. Magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga maanta waxaa laga dareemay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.2. Afar jeer ayuu dhulgariirka dhacay, laakiin midka ugu weyn ee sida weyn loo dareemay ayaa cabirkiisa waxa uu ahaa 6.2. Dhulgariirada kale cabirkooda waxaa lagu sheegay 3.0 iyo 4.2 iyo sidoo kale 3.2. Waxaana soo baxaya in dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay ee dhanka badda Marmara loo yaqaano ama Marmaray, gaar ahaan degmada Silivri, iyadoo laga dareemay degmooyin dhowra sida Beylikdüzü, Küçükçekmece, Büyükçekmece iyo degmooyin dhowra oo magaalada Istanbul ka tirsan. Duhurnimadii maanta ayaa dhulgariirka ugu weyn ee xooggiisa ee la dareemay, iyada oo dhulgariiradii kale oo xitaa qaarkood la sheegay 4.9 inay gaarayaan ay ku xigeen, walow kan ugu horreeya uu ahaa midka cabirkiisa uu gaaraya 6.2. Dowladda ilaa iminka ma aysan sheegin wax khasaare hantiyadeed iyo mid maaliyadeed oo soo gaaray ee dadka Turkiga. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan ee dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo aan aniga ka mid ahay, ayaa dareemay maanta dhulgariirka, iyadoo cabsi weyn la dareemayay oo dadkii bannaanka ay isugu soo baxeen. Inta ugu badan marka dhulgariirada sidaani oo kale ay dhacaan, dadka Turkida waxay aadaan goobaha xadiiqooyinka ama beeraha, iyagoo ka baqanaya dhulgariir kale inuu dhaco iyo burburka guryaha inuu saameyn ku yeesho dadka. Waxay xasuustaan wixii ka dhacay gobolada Hatay iyo gobollo kale oo dalkani Turkiga ka tirsan 2023-kii bishii February, xilligaas oo dad badan ay ku dhinteen dhulgariiradii ka dhacay gobolada ee dhanka xadka Siiriya xiga ee dalka Turkiga. Dhulgariirka maanta waxaa sidoo kale laga dareemay Gariiga, Romania, Bulgaria iyo sidoo kale dalkani Turkiga. Ilaahay waa uu inagu ammaansaday.
Caafimaad qab wanaagsan ayaan u rajeynaya insha Allah Soomaalida meel kastoo ay joogaan, si gaar ahaaneed Soomaalida Istanbul. Ma jiro ilaa iminka macluumaadyo kale oo dowladda ay soo saartay. Waxyaabaha kasoo kordhana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda Urdun ayaa maanta oo Arbaca ah waxay ku dhawaaqday in ururka Ikhwaanulmuslimiin uu yahay urur sharci darro ah oo aanan laga ogolayn gudaha dalka Urdun ama Jordan, islamarkaana waxaa si rasmi ah looga mamnuucay dhammaan howlaha ay ka wadaan boqortooyada Urdun, iyada oo la sheegay in wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo ururkaasi uu ka samaynayo gudaha dalkaasi uu yahay ku-xadgudub sharci oo u baahan in laga jawaabo. Wadamo badan ayaan ururkan Ikhwaanulmuslimiinta gebi ahaanba laga ogoleen, sida Masaarida, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dowlado kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jordan ayaa sheegay markaa in dowladdu ay go'aansatay in la mamnuuco ururka Ikhwaanulmuslimiin ayna la wareegayaan hantidooda, kadib markii sida la sheegay lagu eedeeyey in ay wadeen shirqool khatar ku ah amniga guud ahaan ee dalkaasi. Mas-uuliyiintuna waxay sheegeen in go'aankan uu dhaqangal yahay isla maanta. Wakaaladda wararka ee dowladda Urdun ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha gudaha oo dhahaya: waxaa caddaatay in xubnaha ururkan ay si qarsoodi ay kaga shaqaynayeen, islamarkaana ay ku howlan yihiin falal qalqalgelin dhanka amniga ah oo dalka guud ahaana. Warbaahinta ayuu.